Daafurka mashruuc beereedka Alla Aamin oo ay iska kaashadeen xubno ka tirsan Jumciyadda Sooyaal ee ururka mujaahidiinta SNM ayaa waxaa ka qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha Jumciyadda Sooyaal. Mashruuc beereedkaasi oo laga daafuray deegaanka Balli Xagaa ayaa waxaa laga beeri doonaa noocyada kala duwan ee dalagyada cuntada. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Balli Xagaa, xubno ka tirsan Jumciyadda Sooyaal, cuqaal, odayaal iyo waxgarad kala duwan.
Haddaan idinka warramo, haddii Ilaahay ka dhigaayo marshuucan iskaashatadan, haddii Ilaahay ka dhigaayo Sooyaal, waxaanu bixinay 2002-dii ayaanu ugu deeqnay ciidamada soo halgamay ee haddii Ilaahay ka dhigayo Sooyaal. Markaa intaaba shaqadeeda ayay wadeen. Iminka waa 70 qoys baan u malay inay tiradoodu marayaan, agoomana uba badan ba iminka sida aan ku hayo. Markaa waxaanu ka codsanayaa dowladda sharafta iyo qiimaha leh iyo hay-adaha maxalligaaba in ay iyaguna wax u qabtaan oo loo maalgeliyo, haddii Ilaahay ka dhigaayo mid sare iyo mid dowlad hoose iyo dowlad sareba.
Oo uu nagu magacawnaa 2002-dii, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, ayaa nala siiyey. Intaaba waa rafanayn, itaal baanu intaaba weyn. Maantana itaalkayga waa aragtaan intaanu ku qabannay, intaasaa itaalkaygii noqday. Waxaanu u baahannay in waxna lagala qabto heer gobol iyo heer guudba oo qaranba, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha iyo ciddii kastee kale wax naga taraysaba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanu leenahay wax nagala qabta. Waxqabadka aanu u baahannahay waa fara badan yahay. Cagafyana ma hayno, gaadiid aanu kaga shaqaynana ma hayno, dhaamanna waa u baahannahay waaweynoo biyo xidheena waa u baahannahay. Waxaanu doonaynaa inaannu si wacan meeshaa oo aan uga shaqaysanno.
Ka codsanayna, ma garanaysa, wasaaradda beeraha ay ugu horreyso oo uu joogo iminka ninkii ugu waxqabadka badnaa wasaaradda, oo xaqiiqiyan ay tahay nin ay ka go'an tahay inuu dalkani wuxuu cuni lahaa soo saaro oo uu isku filaasho gaadhsiin karo, Axmed Muumin Seed, wasiirka arrimaha beeraha, horumarinta beeraha. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba u marinaynaa in, ma garanaysaa, ee arrinkaa si deg dega wax lanoogala qabto, iyadoo aanan anagu, ma garanaysa, ku rabayaami doomin xabxab iyo tamaandhi iyo waxaanay u jeedin. Xaalka iyagu yahay wixii la cuni lahaa ee digir lahaa ee galley lahaa ee hadhoodh lahaa.
Laga sameeye beeroo kale, xaaxi oo kale, kuwaasoo kale inuu la mid noqdo. Maanta kanuu noqdo kii xagga waqooyiga noqdo ee mujaahidiinta oo ku calaamadsan Sooyaal. Waxaan kugu soo dhowaynayaa.
Inay dhulkooda wax kala soo baxaan. Waa aragtaan, cid kasta oo maanta dawladda ka mida ama daawan doonta, waxaanu tusaynaa inay badheedheen oo ay dhulkooda wax kala soo baxayaan.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Runtiina adag ka muuqato dhulkii inay banneeyeen. Halkaa iminkata way bannaantay, halkaa dhabarkaygana waa kuka shaqaynayo, way bannaantay. Dhulkuna waa dhul weyn oo ilaa 200 oo higtara. Runtii haddii wax laga qabto oo wax lagu beero, wax weyn buu waddanka ka tarayaa oo gobol ka tarayaa. Waa idin soo dhoweynaynaa, anu magaca wasaarad ku hadlaya, waa idinla qayla dhallaan tegaynaa. Waxaan leenahay hay-adaha beeraha caawiyo, waan ku celcelinaya wax lala qabto.
Hawsha halkaa ka wada, annaguna ka maamul gobol ahaan, insha Allahu tacaala, waan idinla shaqaynaynaa, ilaa heer madaxweyne ayaan gaarsiin doonaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.